Dowladda Yemen ayaa dib uga furanaysa safaaraddeedii Soomaaliya 15 sano kadib. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogga ee dalka Yemen, Doctor Axmed Cawad bin Mubaarak, oo Muqdisho ku sugan, ayaa isaga iyo dhiggiisa Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac waxa ay si wadajir ah u dhagax dhigeen aasaaska dhismaha cusub ee safaaradda Yemen ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho. Dhagax dhigga waxaa kale oo goobjoog ka ahaa danjiraha Yemen u jooga Soomaaliya, Ambasador Fadal Al Xanaq, iyo qaar ka mid a ergada diblomaasiyiinta Yemen ee jooga magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Yemen ayaa sheegay in dhismaha wejiga koowaad ee safaaradda cusub ee Yemen in ay ka dhigan tahay astaan muhiim ah oo cusub oo ku waajahan xoojinta iskaashiga labada dal. Safaaraddii dowladda Yemen ay ku lahayd magaalada Muqdisho ayaa iridaha loo xidhay sannadkii 2008-dii bishiisii sagaalaad. Xidhitaanka safaaradda Yemen ee Muqdisho ayaa sabab u ahaa qalalaasihii amni ee xilligaasi ka taagnaa dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo kooxihii ka soo horjeeday. Safaaradda Yemen ayaa ku taalay meel ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Yemen ayaa ka mid ahay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee safaarad ka furtay gudaha Soomaaliya sannadkii 2007-dii tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya sannadkii 2016-kii ayay xayirtay safaaraddeedii magaalada Sanca ee waddanka Yemen, maadaama oo Soomaaliya ay taageertay dowladda waddankaas ka dhisan, halka magaalada Sanca ay maamulayeen Xuutiyiinta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.